Dhacdo ugubah oo aan hore loo arag ayaa Hargeysa ka dhacday wakhtigan xaadirka. Waayahay, bal horta halkan ila daawo. Soo dhawaada daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal ayaa barnaamijkan idiin soo gudbinaya. Waxaa jirta dhacdo uguba oo caawa Hargeysa ka dhacday. Haddaba maxay tahay dhacdadaas? Waxaad arkayseen dad isdaba bulaamaya oo buuqaya oo murmaya. Waxaa jira haddaba caawa Hargeysa waxaa lagu qabtay nin caddaana iyo kuwo madowa, sida ay nagu soo gaadhsiinayaan wararka. Waxaa jirta ninkaasi waxa uu qaybinayay kitaabkii Beebalka ee Kiristanka. Waayahay, isla goobtii markiiba waxaa la wareegay ciidamada booliska iyo dowladdii. Waxaa jirtay ninkaa in gacanta lagu dhigay oo haddeer gacanta lagu hayo, balse haddaba waxaa jirta wax information ah oo weli alaankaa dowladdu ka soo saartay ama ay meelaha ay ka soo galaan baraha bulshada ay ku soo shaaciyeen ma jirto. Waxaa soo shaaciyey dadkii goobjoogayaasha ahaa ama meesha lagu qabtay joogay. Waxaana weeye santarka magaalada, weliba masaajidka Calimataan hortiisa ayaa lagu qabtay sida naloo sheegayo. Waxaa jirta haddaba ninkani kitaabkan uu qaybinayo haba qaybiyo, laakiin muxuu marka hore magaalada ku joogay? Muxuu ku soo galay? Waxaa jirta dad fara badan oo caddaan ah oo meelo kala duwan ka yimi, oo qaar macallinnimo inagula joogaan oo inagu soo galeen, oo qaar dhakhtarnimo inagula joogaan oo inagu soo galeen, oo qaar dalxiis inagu soo galeen oo inagula joogaan. Haddana waxa weeye dad baa jira dareemi kara oo dadkaa indho dhaadheer u leh oo horeba u sheegi jiray. Waa ayo dadkaasi? Waa dadka aad hore u soo aragteen ama lagu tilmaamo inta badan marka arrimaha noocana ka hadlaan xag jir. Haddii aan shakhsiyaad ka tilmaamo, waxaa jiray ninka loo yaqaano oo iminka Cabdimaalig Muuse Coldoon. Inta jeere la xidhay waa la wada garanayaa. Inta jeere la xidhay, waxyaabaha lagu xidhayna waa la garanayaa. Ugu horreyn 2013-kii, 14-kii meelahaasaa ugu horreysay. Wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee shaaciya Anderson Cooper, ninka dhisay iskuulka Abaarso. Wuxuuna ahaa xadhiggiisii ugu horreeyey sidaan anigu intaan dee garanayo. Markii la xidhay, waxyaabahan uu sheegay waxay noqdeen wax saxa oo dee aan waxba ka khaldanayn ama uu information saxa ka haystay. Waa la soo daayey. Maxaa sheegay, iskuulkiina halkiibuu kasii socday, balse isaga waxaa lagu tilmaamay qof macnaha ku degdegay arrimaha noocana oo farageliyey. Waxaana inta badan loo adeegsadaa wasaaradda diinta iyo waqaafta. Culimada waaweyn baa ka hadashay. War diinta dhammaanteen horta mas-uul ma ka nahay mise kama nihin? Ninka caawa gaalka ah ama ninka kiristaanka ah ee caawa Masjidul Calimataan hortiisa ku qaybinaya, sida la sheegayo, kitaabka Beebalka, ma isagoo kalsooni uu leeyahay haysta buu inoo yimi mise innagaa keennay? Taa aan isweydiino. Waxay la tahay anigu in uun qof reer Somaliland ama qof Soomaali kaleba ahi uu Hargeysa dhexdeeda keenay. Taasana waa taan aaminsanahay. Waxaa haddaba jirtaa marka iminka wax la sheego, sidaa Cabdimaaliga aan sheegayo kale, yaan qofkii wax sheegay isagay la qabsanin. Waxaan ku xasuustaa gabadhii Joy Ciise la odhan jiray. Joy Ciise xaggay ka timi? Waxay ahayd gabadh baadiriyada bay ahayd, macnaha culimada waaweyn ee kiristanka ahayd. Ninkii u horreeye sheegay Cabdimaalig Muuse Coldoon buu ahaa, waana lagu xidhay. Iyadana maalintaa la sheegay bay inoogu wardambeysay. Meelay qabatay ma garanayno, laakiin waxii ay u socotay ayaa fashilmay. Jaamacadda Barwaaqo ayaa madax looga soo dhigay, way inoo timi, waa lagu soo dhoweeyey. Ninkaasaa informationkeedii baadhay, meeshay ka soo baxday, iyadoo kiniisadday ka soo baxday looga soo ducaynayay iyo howlahay u soo baxday. Wuu soo bandhigay, waa lagu xidha. Heer waxay gaadhay madaxweynihii wakhtigaa joogay inuu jaamacadda laftigeedii tago Oo dadkii ku qanciyo jaamacaddan waxba kama xuma, waa caadi, waa saxoo jaamacadda gaal iyo muslimba wuu dhigaa, oo gaalada cilmiga dee waynaga dhexeeya, waynu ka baranaa wixii wax faa'iide leh, iyana waynaga bartaan wixii ay ka faa'iidayaan wax. Haddaba waxa weeye, qofku hawsha uu socdo haddii la sheego, ma aha in laga hadlayo jaamacadda ama meelaha uu ka shaqaynayay ama in laga hadlayo maaha. Waa in qofkan laftigiisu informationkiisii la baadhaa. Taasaan anigu sax u arkaa. Waxaa jirtay markaa gabadhaas informationkeedii ninkaasi baadhay ee uu sheegay in xukuumadda ay xidhay ninkii, waayahay, gabadhina ay cararto tagtay. Cabdimaalig waxa uu maray maxkamado badan, waxba waa lagu yeelan waaye. 2 sannadood baa haddana oo anshax marin lagu magacaabay ayaa la mariyey. Markhaati baan ka wada ahay nintii ka warhaysay. Waa la soo daayey. Waxaa markaa jirtay iyadana, sidaad ogtihiin, inan yaroo diinta caayay isagoo baraha bulshada ku jira. Isku xabsi bay ku jireen. Inankii yaraa diinta caayay wuxuu ku jiray malaa wax aan bil iyo laba ahayn. Cabdimaaligna isagoo maxkamadii aanay waxbaba ku helinba ayaa haddana waxaa la xidhay 2 sano oo kasoo laacay. Ma aha halkan inaan Cabdimaalig ku xayeysiinayo. Cabdimaalig waa qof macnaha dee marka maxkamad la geeyo wixii dee uu dembi galay ama wixii lagu haysto ka jawaabay ama marar badan soo maray xabsiyada noocana. Laakiin waxaan sheegayaa, marka la sheego qofka noocan oo kalaa caawa waa la qabtay, waxaana hubaala kan la qabtay maahaane kan laftigiisu intuu magaalada ku jiray, intuu waxaan qaybinayay, intee hawsha uu socday intay leeg tahay, muxuu ka shaqeeyaa magaalada kusoo galay, ila waxbuu ku yimi, iskama jooga magaaladeeda, waxbuu ku yimi, wax kasta ha ahaatee. Waxaana weeye kalsooni uu ka haysto dadka meeshan degan, soo maaha? Marka arrimaha noocan oo kalaa qofka arka ama ka hadla, ma in laysku garab taagaa mise waa in isaga la xidho? Waxaa kaloo jirta, wardee dhulal badan baa waxaa ka jira gaalo iyo muslim caadi ahoo ismaamulo oo dowladina ka dhaxayso, diintuna u kala duwan tahay ama diime intaa ka badanba. Reer Hargeyso, haddii diimo kale idinku dhex jiraan, waxba hala dhundhuumanina, soo baxa. Sababtahay waxa Burco laga ogaanaya maalin kasta Hargeysana laga ogaan waayo maxay tahay? Intaas dhacday aan sheegayo horta Burco laga ogaaday ugu horreyntii. Waxaa ka furan iskuulaadkeenu ognahay dee oo ciddii lahaydna garanayno. Waxaana igu xama jiray awalba waa gaalla joog baana loo jiray. War waxaana ilagu xantaa miyaynu rumaynaa dee? Waxaa jirtay kan oo keliya maaha, imise nin oo caddaana oo falal noocanba kasii foolxun lagu qabtay baa jiray. Ninkii lagu qaban jiray Faransiiska ahaa, kii hablaha isla sawiri jiray, kii dhammaantood maxay tijaabinayaan ama maxay u socdaan ama shaqadan ay hayaan waa maxay? Waa nin shaqadiisii isagu wata dee, ya adaana dee waddanka keenay, waayo ama airportku ka soo degay ama seaportku ka soo degay, waxaanu ku socday arrin la wada garanayo dee dalka ku yimi. Wuxuu doona ha noqdo, midbaa haayada, midbaa NGO wata, midba waxbuu wataa dee. Laakiin qof kasta informationkiisa iyo waxaanu sita meel la baari karay. Kitaabkan Bibleka ma isagoo lugaynayo yimi mise Hargeysa lagu sameeyey? Meel qofku sidan oo kala soo degin meel niyo horta marka hore nebiga ha lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay inaynu ka yaabno, laa ilaha illallah Maxamed rasuulullah. Waxaan sheegayaa dee diinta qof waliba inuu tukado uun maaha, wixii tukanaya ay tukadaan. Waxa weeye inaynu xumaantana iska reebno, wanaaggana isfarno. Waa aayad Qur'aan ah, waa waxyaabaha aynu ummadihii naga horreeyey kaga khayr badannahay. Kuntum khayra ummati ukhrijat linnaas watanhawna wata'maruuna bilmacruufi watanhawna cala almunkar. Ummadaha waxa aa kaga khayr badantihin waa intaasa leh. Ya anigu iminka waxaan idin farayaa waa canaan. Canaantaas waxay ka timi, war qofka gaalka ee halkan jooga waxa uu ka shaqeeyo waan garanayaa. Haddaan xukuumadda ahay, haddaan dadka bii'ada ku dhaqan ahay, waan garanayaa. Qofka maalin walba agteeda jooga hadduu hay'ad wato, waxa macnaha hadduu sibinaara qabto, dee waxa uu dhex marinayo waan arkaya. La qof caqli la baan ahay, inaan ka aamusana maaha, waa inaan sheego. Sababto tahay waxaa laga yaabaa ninkan iminka halkan jooga inuu turjubaan leeyahay, In maxaa sheegay hoteelka laga kireeyey uu degan yahay, in uu shaqadan uu qabanayo dad la shaqeeya ay jiraan, inuu hadda qaar la socdaan. Sababta Soomaalida laftigeeda dee qaar ba Kiristan waa dee aynu wada ognahay, laakiin dhulka markay joogaan ma sheegtaan de. Horta alxamdulilah, waxa weeye dadku si weyn bay iminka ninkan uga dhiidhiyeen, balse laakiin waxaan sheegayaa in aynu markaynu dee aragno inay wax dhacaan un aynu dhiidhino maaha, waa inaynu ka hortag samaynaa. Cudur kaste ka hortagiisaa la qaatay, laakiin daaweyntiisa waa ka daba tag. War waa idin salaamayaa dhammaantiin akhyaaray meelaad joogtaanba. Arrimahana wixii information ka soo kordha waanu idinla socodsiinaynaa.